Bay waa subscribe-ka ahaye.
Okay. Calasow adi hadala marka. Ku soco. Ani waxaan ku dhahay aniga adiga waxay noo dhexeeya waa ogtahay, ma garatay?
Sheeg, waxaa ku dhahay sheeg.
Xabiibi, aniga haddaa adiga aad maxaan ku dhahdaayey aad la hadlaysay maxaa la dhahdaa baranbaro, haddaad la hadlaysay, haddaad xabiibi dhahaysay, haddaad wax kasta dhahaysay, aniga kaama soo jawaab celin, ma fahanti? Laakiin aniga maseer aa wax walba u sameeye waa dareemi kartaa. Hadda aniga ku raaligeliyey, adigana i raaligeli. Midda labaadna waxaa sameysaa caddeyntaad sheegaysid, wiilkaa sheegaysid oo leedaha uu qabaa, maxkamadaa iga ceebeysay, dadaa i hor keentay, waa inaa keentaa. Lambar labana maxaan ku dhahdaye waa hadli kartaa. Haye, fikir meel dheer ka fikir aan ku dhahay, meel dheer ka fikir. Haa, meel dhow hay aadin.
Muuda ka dhexlay Cabdi Calisow, muuda ka dhexlaysaa.
Sorry, sorry, waa yani waa aamusnaa muudan galmiya.
Stress ku ridaya.
Horta arrintan ay sheegayso Salma, arrintan kasoo fikir ay leedahay, arrin nin raga intaa kadib uu ka fikira ma jirto, ma fahanti? Soo dhawow. Marka horeba aniga yani ma taqaannaa gabadhaas quruxda badan leh oo rabsho ah aas jecelnahay, inaa iga elaysataan diidanaay, ma garatay? Maadaama aan diidanay inaa iga elaysato, saasaa kuu waday, ma garatay? Xeerinta dhaqanka Soomaali nin yaqaana ahay, waa ku xeerinaye intaas, yacni gabadha waa yayicinaye iyadoo weliba aad u dagaalamayso oo ma taqaannaa aan kaa xalinaye oo yacni inay kusoo gaarina kantaroolaya, ma garatay? Calaa iyo xaal laxmees dhigtaa lagu gowracaa Soomaaliya tir ani ma dhihin. Halkan adaa is dhigay, ma taqaannaa halkaan ku gaartay.
Wareer adeer, halkaa Allahu akbar aan gashay ikaade hal mar ikaade Allahu akbar aan geliyey.
Aniga Mac salaama. Marka ma garatay?
Jaaniskaad miyaad tahay adi? Jaaniskaad miyaad ahayd?
Ani jaanisgaad miya dhaqan ilaalisa ah? Dhaqankii Soomaaliyeed fac ka fac nin ilaaliya mar walba dhaqanka Soomaaliya waa xeeriya, waa ka dhintaa dhaqanka Soomaaliyeed in xataa in yar xiraaf lagu sameeyo oo la bedelo ma ogoli, ma fahanta? Marka ma cuntumin waxaan dhaqanka iyo u qalmin Soomaalinimada damiirka.
Jaaniskaad miyaad tahay adi?
Maya.
Haye.
Walka hore gabar waa haystay, intaana aniga waa ku xeerinaya, ma garata? Waxaan kuu xeerinaya guriga ku jirto ma may isha besaan ilaalaya ani in ishaada naga soo baxda la ilaaliya, wax kale ma ilaaliya.
Jaaniskaada ahayd miyaa? Jaaniskaada ahayd miyaa? Jaaniskaada ahayd miyaa? Jaaniskaada ahayd miyaa?
Salmayo, afkaada kuu qalan, qof dumaraa tahay, waxaa rabta waa dhihi kartaa ani, waayo raggan ba ka xanaaqin ba iska dhaaf.
Marka adiga hadda Salmooy kaga dhamaatay, waa macsalaamisa caaw.
Ha ha ha, aniga nin gabadhaas quruxda badan la maasha Allah haya oo hor iga maqlayso iga dambayso. Marka qof mar walba i hor cararto oo ma taqaannaa controlna aan hayn walba inay ilaysato le macnaha ma taqaannaa anigu xiriirkayga ahaa. Haddana isha inay iga baxdo
Ma iscelcelisid, ma iscelcelisid Calasow, ma iscelcelisid.
Meelaa iska celcelinaya ii dhowr meel adiga kugu dhowran maa fiiri meelaan adiga kugu sii taagnayd hadda kugu dhowran ii sheeg.
Ani waan ku raaligeliye waa ogtahay.
Soomaali horteeda aad ka niikisay, waxaa ku niikisay 10 qof, 10,000 oo qofood. Meeqaa dumara, meeqaasa raga, waana Soomaali ajaanibaa ku jirto. Ma ogtahay qol kuu xiran kuma niikine? Maxkamad Daahir Calasow waa ka niikisay, ma ogtido? Maxkamad Daahir Calasow waa ku niikisay.
Haya, dhegeyso. Waan ku raaligeliyey, waxaas dhan waan kaa raaligeliyey.
Shumis kale ku dar.
Mar dambe ma sameynayo, waana kuusoo hoyday. Dhegeyso, alle waa aniga ku wax walba kuu sheegay. Dhegeyso, ani waa ogaa inaa i jeceshahay, waxaan oo dhan oo sheegaysidna ragnimadaada ma aha. Shalayna waa i jecleed, haddana waa i jeceshahay. Markaas adiga jaaniskaad inaad tahay waa kuu muuqataa, ma karata? Waa ii muuqataa. Marka haddaa jaaniskaad tahayna waa ku wadan kartaa hawshaada. Haddaa jacayl ii qabtay oo anigana jacayl de aan kuu hayayna, waa ogahay waa khaldamay, ma khaldamay waa Ilaahay, waana ku raali geliyey. Haa, laakiin waa inaad adna wax fahanto waay oo maaragtay.
Horta jaanis haddii la dhaho qof dumaraa tahay, walaahi ragga xataa jaanis kuma raadiyo, ma garat? Qofkaa danta kale wejigiisa hortaga anig dabeecadeyda dadka ila dhashtay dadkan ka dhashtay yaqaan, ma fahanta? Toosaa hortagaa qofka wuxuu raba ha noqdo, ma garat? Adiga qof dumaraa tahay, jaanis hadda aan kaa raadiyo ma lahan. Adiga
Hadda waxaas ka bixi marka hadda waxaas ka bixee, hadda anigu ku raaligeliyey, waxaana dooda kalood qabtid iska dhaaf. Anigu ku raaligeliyey, waxaan ku dhahay tartanka qaybteedan ka ahay, gabadhaasna lagama yaabo inay ani dhinacaaga seexato anoo nool. Maxaa la dhahdaa, Jambalkana waa ogtahay cidda soo taxday iyo cidda ka dambeysa, waa ogtahay oo deeqada lugaha ii gelisay. Ma garanaysaa? Ya. Ani meel dheeraan ka hadli rabaa.
Imisaan kulahaa ka joog, mataqaanaa? Imisaan kulahaa ka joog heer aan ilaa maxkamadda Dahar xataa aan adiga difaacaaga iyo doodaada iyo dacwadaada aan ku gaaro, ma garat?
Anaa isgeliyey. Anaa isgeliyey.
Inaana meel qaldan aniga meela u qalanta inaan kaaga taga Soomaalida maanta way ogtahay.
Maya. Anaa is waa run, dhegeyso. Soomaali ka bax, Soomaali iyo waxaas ka bax.
Waxaan rabaaba aniga gabar kastoo Soomaaliyeed oo rag hortood ku horneekisa hadda kadib inay go'aan qaadato. Dad badan kugu tusaale qaada hoy adiga haddii lagu qaato, dad badan oo akhlaaq xumo iyo qaab darro iyo ku socdo oo
Horta dhegeyso, hadda dhegeyso. Adiga kaale, adiga kaale, adi hadda hadallada kuwa hadlaysto dhan adi waa la duubaya, moogtahay waxan adi hadallada kuwa hadlaysto dhan.
Haddii la duubayo aniga ragga Soomaaliyeed gabar qaab darro ku dhaqanta inaan la guursano, guur la'aan noqotaa jecel.
Hadda waxaas ka bax.
Ooba laga dhaqaaqo.
Adi waxaas ka
Qofkaan isdhowray inaanba mataqaana loo leexan xaggiisa.
Hadda Filin ma jilayne, dhegeyso, Calisow.
Haddaad qiimaha ay leeyihiin dumar wax ka tagtaan, anugu idin qaadamayno, walaa idin qaadamayno.
Filin ma Hadda filin ma jilayne, dhegeyso.
Anoo habar waa fiiri, anoo 90 jir wax ka raadiya ii qaat in qof banaanka jirkeeda iyo wixii Ilaahay ugu talagal dhigtay intaan qaada lahay. Xaqaldan dhaqankaa noo xeeriya, noo ilaalisho.
Amarkaaga waa maqlooyaay, hadda hadalka ma joojinay.
Dhaqan Soomaaliyaan aqaanaa, maana wax kale ma aqaanin.
Hadda ani waaba ku dhahayba amarkaaga waa maqlooyaay, maxaa kugu dhacay? Ani amarkaaga waa maqlooyaa, waan ku qaat, waan marka dambe waan kaa dambeynayaa qofka maxaan ku dhahaa Qofka raba, maxaan ku dhahdaa, inuu jambal ii tuuro waa ogtahay.
Daahir codkii waa fura qolka.
Qofka, maxaan ku dhahdaye, aniga ma u maleynin marka hore inaa la rabo inaa gabadhaas maaragtaye cidlo lay saaraa la rabay, gabadhaas oo maaragtaye dhinacaaga xigtay inaa lagu siiyo. Sheekada dhan sheeko lasoo maleega waaye. Jambalkan oo kale inaa lay tuuraya waa u jeedi, laakiin hadda ani waxaasoo dhan
Midida fiiri, midida adaa ina gasha kala baxay dalaq isisii horta hadda wax fahmayso oo dhaqan taqaa Soomaali.
Haye, haye, waayahay.
Qof gasha kala baxay waa jiray marka
Hadda ani canaan waa ii dhamaysay, luuqa ina geyn kartaaye. Ani canaan waa ii dhamaysay. Hadda warkaa badan ka baxee, maxkamadda soo gabagabay.
Luuqa horta ma Soomaali horta taagana mase ani adiga ahayn? Ani adiga ma canaan iyo mataqaana xataa sheegid iyo wax aysan iyo waa og tahay anoo anoo carabsamaysan rabo aa waqtiga
Waan kaa qaad maanta maanta kadib maanta kadib waan kaa qaadanaa bis. Maanta kadib waan kaa qaadanaa.
Waa soo tashanaa dhe, go'aana soo gaaraa dheh.
Soo soyaa dhexgeli, soo soyaa dhexgeli. Ama nabada lagu kala tega ama dagaal lagu kala tega, wax leeda ma jirto. Dhuuq dhuuq.
Soy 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 adaa jambalka ii tuuray.
Isaga marka isaga marka isaga ma iska qancaya? Iska qancaya.
Adaa, maxaan ku dhahdaayey, gabadha Hawiye inaa la siiyo oo gabadhaas aniga meesha laga saaro adaa rabay, adaa waxaan oo dhan ka dambeeyey. Soy soy, aniga ila hadlin, qof ila jirtaa moodaya marka dumaash ii dhahaysa, laakiin dumaasho fiican ma tihid.
Waxbaan qarxinayaaye. Adigu gabadhii kale muu kaa doortay? Adiga dhaqan xumo muu kugu tilmaamay?
May.
Gabadha kalena dhaqan wanaagsan in lada muu ku tilmaamay?
Dumaasho dumaasho fiican, dumaasho fiican ma tihid. Ilaa hadda ani waxba maan maqal.
Salma, su'aala ku weydiiyey, iiga jawaab. Adiga ma dhaqan xumuu kugu tilmaamay oo gabadha kale
Ani ani ilaa hadda waxba maan maqal. Dumaasho fiican baan ku moodayay, laakiin gabadhaas aa u hiilinaysaa, gabadhaas rabtaa inay ninkan hantido.
Hadde su-aasheeda ka jawaab.
May, aniga qof fiican aan ku maleynaya waa dhinaca dhinacaa ka raran tahay.
Anaa anaa ku tusayay gabadha kalena inuu ka cararay. Adiga su-aasha jawaabteeda isii, ma dhaqan xumo kugu soo eedeeyey?
May, dhinac baa ka raran tahay adi.
Gabadha kalena inay dhaqan fiican kugu soo eedeeyey.
Adu dhinac baa ka raran tahay Gabadhaas inay Hawiye tahay aa maxaan ku dhahdaa wakaas ani hadda igu dhaho ani Calisow ani maa dhaqan
Cabdi Cali soo su-aala ku weydiinaa.
May. Waxa weydiinta mala ani ani ninkaygaan sasabanaa ani ninkaygaan sasabanaa, ninkaygaan sasabanaa, idhaaf kusoosay haye.
Gabadhaan dhaqan xumo maa kusoo eedeysay oo adigana dhaqan wanaagsan maa kusoo eedeysay gabadha kale? Daahir, inaan maxkamadda sawir tusameeyo oo gashahay oo banaanka aan keeno adii weynaysid Gabadha.
Cabdi.